Nabaday haddaad aragtay shalay labo jaha u wada jeeda maanta isdiidanaan karaan. Tareenka siyaasadda ee Somaliland labadaa isdiidan siduu u wada sidi karaa? Waxaynu ogsoonnahay dadkii siyaasadda Geeska Afrika buddigeeda iska lahaa oo qaybi ka degganayd bariga Somaliland mar hore ka goosatay. Maantana waxaynu arkaynaa galbeedka Somaliland, Geeska Afrika, dad siyaasaddeeda buddhig weyn ku leh, dad ay ku hayb yihiin in la yidhi xeerkii aad wadateen kuma qabsan kartaan magaaladii aad u socoteen. Haddaba waxaa isweydiin leh wasiirkayga arrimaha gudaha, bacdamaa uu ereygaa ku dhawaaqay, horta waxa uga wanaagsanayd isaga oo Hargeysa jooga inuu kelmaddaa ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo halkaa wax lagu qaban karaa ma jiro. Iminka goor shiidaal iyo dowladoo dhammi baxday oo wax weyn laga filayey oo uu lababa heli karayay. Waar kow maanta maarata EVC waxbayna haystee, sanad baan dib u dhigay. Waar labadiinoo wada socdaa ii wada kaalaya oo waan idiin garqaadaya, xafiiskaygii iigu wada kaalaya. Taana wasiirkaygu wuu karayay, way ka hoostay. Soomaad garanin? Waxaan aad ugu mahad celinayaa odayaashii gobolka Awdal ee uu wasiirku u tegey. Hal kelmadi kamay soo bixin. Hadda madaxweynuhu markuu safrayo Hargeysa suuqoo dhan bay ku jirtaa, berri buu safraya, maalintaana way saan bay noqotaa. Iyaga hadalkoodii waa la saadaalin kari waay. Khabiirnimadooday dee og yihiin in Somaliland la wada dego oo dad nool meesha lagu caleema saaray. Iska daa wax kale, buug yaroo aan macno lahaynna aan cidi qiimayn karin. Mar haddii laydhaa buugagta ha la joojiyana, ilaa buug feerka Hargeysa lagu soo bandhiga dunida oo dhan timaado ayuu saamaynayaa. Mid qof leeyahoo dambana wuu saamaynayaa. Soomaad garan? Annagu halkaasaanu ku qabsanaynaayo asalkaygii ka soo jeeda maahee lagugu qabto, maxaan ku rahdaa, Ceerigaabo ama se ha lagugu qabto Maydh iyo Xiis. Dee dadki way kaa garjoogaan, waxay ku odhanayaan: ma annagaadna daba joogta? Ma idinkaanu idin daba joognaa? Maanta wasiirkayga laba way ka hoostay. Ummadda horta inuu marka hore iyaga dhexdoodii fadhiisiiyo, heshiisiiyo, way ka hoostay. Laakiin maanta waxaad ogsoonaataa inta oday hagooganay halkaa Hargeysa timid ee madaxweynaha hor fadhiisatay ee loo sheegay inay buuggaa furan doonaan oo la yidhi maanta cirka ka soo daya, anuu wax qurux badan uma arko. Waxay ahayd kolkii odayaashu Hargeysa joogeen kuwa Awdalla in loo geeyo oo meel la isugu geeyo, la yidhahdo: war dhegaysta, meeshan waad ku wada degantihiin, waad ku wada dhaqantihiin. Maanta meeshaad ku goolaaftamaysaan waa meesha haraadka loogu baktiyayo, waa meeshaa cidlada ah. Maalgelin bay u baahan tahay. Masaajid la dhisay waxaa uma baahna, 100 sannadood ka hor dumay looma baahna. Waxaa loo baahan yahay magaalada inta kor loo qaado oo la dhiso, biriisho iyo dekado iyo adduun oo dhan loo sameeyay u baahan tahay. Waxaan u malaynayaa madaxweyne xigeenkuna arrimahan oo kale waxbuu ka qaban kari lahaa. Waa midhka labaad, wasiirkayga arrimaha guduhuna tan meeluu uga fursado ayuu garan waayey, laakiin dee dhinac xoog lah kaa bowday. Eg, gaashaan xooga ayaa dhinacaagii ka bowday bay ka dhigantay. Qof baan adduunyada laga maarmi karin. Buuggii adduunyada oo dhan gaal iyo islaam iyagu ay u taagnaayeen ansixiskiisa, waar dadkii u wada dhashay baa isku haysta. Sumcad darre inagaga weyne haba yaraatee ma jirto. Maanta waxaan u malaynayaa meel raaligelin laga bixin karaana xitaa dawaa dhiiqo. Haddii xitaa raaligelin baa laga bixinaya ummad waddankii kule ood wada leedihiin, waar inaad horta labadanba nabadaysay ahayd. Maxaaba meesha laga doonay ee dowladda dhan loo kaxeeyey haddii la odhanayo, maxaan ku idhahdaa, waxaa waxba kama jiraan kelmadda Hargeysaad ka odhan kari lahaydeene. Soomaad garan? Wallaahi oo bilaahi, warwarka aniga igu aadanin waa in Somaliland jecladeedu ay hayso ummadda Somaliland oo saa u wada simanoo midba meeshuu taga aan ciduna u sheegan baan jecelahay. Laakiin bacdamaa iminka dhibaatadani dadkii ay kala sidani taallo, waa labadii ugu nabadaysnaaye wiil iyo abtigii ahaa, haddii maanta ay isku dhex daadsanaa meesha waddada jidkii Jabuutaa maraa. Soomaad garan? Waa geesta quray Somaliland ka dhisnaydba. Haddii dhinac walba Somaliland ka soo oodanto, waar Isaaq iyo Samaroon oo isweydiiya halka dowladnimadiina geynaysaan. Ummadihii Geeska Afrika siyaasadihiisa jaangoynta ku lahaa wataa idinka wada cagataaganayaan. Haye, halkaydun geyn? Itoobiyana kuraaso muuqda kuma lihidin Isaaq iyo Samaroonow. Ciise wuu ku leeyey oo Daarood wuu ku leeyey oo maanta iyagaa dunida ugu sandheer. Wax la qariyo qurin baa ku jira. Waddankaygu inuu nabadgelyo noqdaan doonaya, ummaddaydu inay nabad noqotaan doonaya. Wiil iyo abtigii oo Samaroon iyo maarata Ciise ah inaan la kala dhex marinay wehel isku ahaadaan baan doonaya. Ninka Isaaq inuu labadaaba dhardhaar la ahaadaan doonaya. War maanta sidani masiba ilaabaan idinku dhaarshay. Weliba hadday saasu qalad igu tahay, daa raalli ahaada.